Hagaag daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii tallaalka cudurka dabeesha, waxaana arrimahaasi ka hadashay Xabiiba Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka Simaaho.
Assalaamu calaykum. Anigoo Xabiibo Cali ah oo ka socdo hay-adda Simaaho, waxaan maanta bulshada ogeysiinayaa inuu socdo tallaalka polio oo iska kaashanayaan Ministry of Health, Simaho iyo Kango. Maxaa la bixinayaa tallaalka polioga oo muddo la rabo inuu socdo 4-5 beri ah. Tallaalkana wuxuu ilmaha ka caawinayaa polioda oo misena cudurka Soomaalida dabeesha ay u aqaanaan. Marka intuu cunugaada u curyaamin, waa inaad kahortag aad samaysaa. Taas waa kow. Tan labaad, goobo badan baa laga tallaalaya dadka, halkoo meele ma aho. Waxaan maamooyinka ku baraarujinaynaa inay goobaha iyaga ay tagaan sida ugu dhaqsiya badan, caruurtooda ay ka tallaalaan cudurka polioga. Marka waxaan rabaa nin kastaba oo maameba inuu caruurta meesha goobta u dhow inuu geeyo xanugiisa. Midda kale oo nii sheegayo waxaa waaye, kaas keli tallaal ma, tallaalo badan baa jiraa oo carruurta la siiyo, oo maamooyinka aan ku baraarujinayaa inay ilmahooda ay ka cajisin, tallaalka ay carruurta geeyaan, oo kamid ay tahay markuu cunuga dhasho oo saa u dhasho maternity isagoo weli ku jiro in la siinayo tallaalka kahortaga TB-da, la siinayo kahortaga cudurka polioga amase dabeesha. Marka kadibna markuu haddana cunuga umusha ka baxa ayaa la keenaa, waa 6 wiig kadib, oo haddana la siiyaa irbad iyo oo poliodii iyo tii shuban biyoodka mise shubanka iyo maxay xiiq dheerta, tetanaska, boogta dhuunta kasoo baxaysa. Marka intaasay ka hortagaysaa. Waa inaad cunugii aad geyso oo irbadii marka koowaad la talaalo, marka labaad la talaalo, oo marka saddexaad. Macnaha waxaa udhexaysaa bil bil bil. Markaa ka dhamaysto, bisha dambe waad celinaysaa. Waqtigii oo aad soo celin laheedna waa lagugu qoraa kaarka. Waa inaad kaarkaada aada la socotaa. Teeda kale, maamooyin badan waxaa jira markii talaalka ugu hore ay qaataan ilmaha ka goynaya oo talaalka goynaya. Sababta oy tahay waa kaarka imaanaya. Kaarka asaga waa kaar loo baahan yahay oo ajiliya daawada iida ee ku imaanayo, waana waa waxa oo loo baahan yahay waay. Ilaa kaarka hadduu wadanin, ma garanayso inuu cunugaa daawada uu qabtay iyo in kale. Marka waa inuu cunugii aad talaasho kaarka asagana. Haddii uu cunuga kaarka qaba aad sharaysanin ood cunugii talaalkii labaad ama kii saddexaad aad ka goynin. Marka ka dambana haddana cunug waxaa la rabaa markuu 6 bilood gaaro inaad siiso talaal, aad siiso vitamin A-ga afshubka ah. Sanad markuu gaaro, ama marka horta 9 bilood uu gaaro, inaad measles siisa. Sanad markuu gaarona aad siiso daawo gooryaanka aad siiso. Ka dambana sanad iyo bar cunug waa in talaalkii lagu celiyo measles ka dana oo misane jadeecada. Waad aragteen jadeecada inay ilmaha indhaha tirayso, waad aragteen inay ilmaha dhigaha tirayso, waad aragteen carruurta polioga inay naafeynaysa. Marka waxyaalaha barkood waa inaad ka kortagtaan intayna niigu dhicin.